Muddo waa ogeedeenoo qaadhaan waxaynu samaynaynay ururin fara badan oo ay ka qayb qaateen nooc kasta oo bulshada, hadday tahay xagga xukuumadda iyo shaqaalaha dowladda, hadday tahay hay-adaha privateka, hadday tahay dadka ardayda iskuullada. Muddaynu soo wadnay. Waxay gaadhay wakhtigii aanu fulinaynay wixii aanu gacanta ku haynay. Waxaanu maadaama wakhtigii roobkayey oo iminka karantii dayrtiina bilaabmayso, waxaanu go'aansanay inaanu beerihii ka bilowno. 9,000 oo beerood ayaa loo qodayaa gobollada bariga iyo galbeedka. 9,000 ee beerood beer kasta 3 saacadood baa la qodayaa. Dhowaanna maantaanu go'aan kaa qaadanay, dhowaan baanu sii doon doonaa insha Allah, aad soo duubi doontaan howlgalkooda iyo bilowgooda, iyadoo wasaaradda beerahana fulin doonta. Waxaanu kaloonu go'aansannay in aynu helo seerayaal. Go'aan markii hore waxaa 6 seere inaanu oodno amaanu xidhno. Labadii ugu horreysay baanu maanta iyagana go'aansanay inaanu bilowno. Labada banee la yidhaahdo banka la yidhaahdo Bancadde iyo banka la yidhahdo Cashuura oo ku yaalla gobollada bari. Midna wuxuu ku yaallaa gobolka Sanaag, midna wuxuu ku yaallaa gobolka Sool. Waa laba ban oo caano, xoolo fara badanna ay ku nool yihiin. Waxaananu filaynaa inay wax badan ka tari doonaan baaxida abaareed wakhtiga uu dhaco abaaruhu. Aan isleenahay waa lagu baxsan karaa labadaa ban, sidii horeba banankii seerayaasha ahay hore u jiri jiray wakhtiga abaarta loogu baxsan jiray. Waxay ka mid tahay uun siyaasaddii guud ee dowladda Somaliland ee ahayd in dadkeenna dib lagu celiyey abaaraha ku barakacay ama beerihii kaga xumaadeen ama xoolihii ka baxeen, in noloshoodii dib loogu celiyo. Maaha intanoo keliya, waxaa ogaysan dhammaan inaanu wareegaynay wufuud loo kala diray gobollada dalka oo dhan, oo dhowaan qaar aanu xoolayno. Dhowaan waxaa soo socda 1000 qoys oo la siin doono ka ugu yar ilaa 10 sameynood ilaa 20 sameynood inta u dhaxaysa, oo iyagana aanu ku xoolayn doono dib ugu noqon doonaan noloshoodii. Qayb ka mid a iminka waa bilow oo waxaa laga bilaabay gobollada Saaxil iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Dhowaan baanay waxaanu u samaynay qaab aanu ugu tarno, oo weliba hooyada odayaasha loo dhiimay, hooyada ayaa had iyo jeer lacagta ay xoolaha ku iibsanayso ayaa loo dhiibaa. Marka waxa mashruucaasina uu soo gabagaboobi doonaa badankiisuna isku wakti.
Waxay noqonaysaa inaanu sheegno wixiina soo galay, ciddii ay naga soo galeen, si loo ogaado markaa waxqabadkaygu inuu ku salaysan yahay uun hadba wixiina soo galay. Markaa sidaas awgeed baa maanta loo sii daayey 9,000 ee beerood iyo labadaa seerood. Waxaana sii dedejiyey runtii xilli roobaadkii karanta oo bilaabmayey iyo dayrtiiyo ku xigta, oo labaduba ay khuseeyaan in beerana la helo, daaq baadkiina loo helo, loo xidho. Marka hadba wixii la hayay awooddu timaado iyo duruufuhu siday u kala horeeyaan ayay u kala horeynayaan. Laakiin ta ugu muhiimsani waxay weeyaan annaga waxaa nala gudboon xisaabtan inaanu soo celino wixii hadba na soo gaadha. Iminkana sida ay culimmadii iga horreysay sheegeen, waxaa lagama maarmaan noqonaysa markaa in la sheego wixiina soo galay, ciddii ay naga soo galeen iyo waxa lagu qabtay. Ciddii maqan ee halkaa ka ballan qaaday tiri ciddaasaan waxaasaanu bixinaynaana inaanay welina soo gaadhin ayaanu iyadana sheegi doonaa. Waxaa kaloo labadaa u dhexeeya dad imika loo tegay oo runtii laga filayey oo lacago badan ah iyo lacago yarba jiroo yidhi muddo dhowi baan ku bixinaynaa. Kuwaana haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan baanu u tegaynaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, aanu si sharaf iyo karaamo le uga codsanaynaa inay dadkii ballan qaaday diyaar garoobaan oo aanu u soo soconno.
Lacagtaa faraha badnayd ee lagu yaboohay waxaanu idiin sheegaynaa weli ma hayno. Lacagtaasina may soo gaadhin walaalayaal. Dadkii ku yaboohay waa u ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa, laakiin lacagtaasi lacagna soo gaadhay badankeedu maaha. Sababta aawadeed baanu ugu bilaabaynaa maanta wixiina soo gaadhay qayb ahaan inaanu u sii dayno. Sababta waxa weeye roobabkii baa bilaabmay,